Qaar ka mid ah madax dhaqameedka bariga caasimadda Hargeysa oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaaladani Hargeysa ayaa si weyn uga cawday sida maxkamadda sare u maamushay kiis dhul ah oo in muddo ahba soo jiitamayay, waxaanay cuqaashiyo salaadiintani arrintan ku eedeeyeen inuu dana qabiil ka leeyahay guddoomiyaha maxkamadda sare. Waa kuwan qaar ka mid ah cuqaashiyo waxgaradkii oo amuurtaasi ka hadlaya.
Waxyaabaha gefka ah ee boobka ah ee caddaanka ah ee aan gabbashada lahayn ee guddoomiyaha maxkamadda sare uu kula kacayo ummadda reer Somaliland, khaas ahaan muwaadinka indhaala ee hantigiisii uu sida sharci darrada ah uga qaaday oo uga boobay ee xididtinimada iyo ehelnimada uu qolo kale ugu siiyey. Halkan saxaafadda waxaannu ugu sheegaynaa, ummadda reer Somaliland ugu sheegaynaa, madaxweynaha iyo xukuumaddaba aanu ugu sheegaynaa, uguna soo bandhigaynaa, faylkaasu waa fayl sharci ah. 1986-kii baa la sameeyey. Muwaadinkaa indhaale ee halkaa fadhiyaa ku qoran oo iska leh. Waa maabkii dhulka, casayntii iyo caddayntii iyo codsigii hore ee loogu codsaday intaba wuu leeyahay. Wax alla wax ka maqanay haba yaraatee ma jiraan. Guddoomiyaha maxkamadda sare waxa uu u cuskaday markuu cidda kale u xukumayey, wuxuu yidhi faylkanu waa kii dawladdii Soomaaliya ay samaysay, Maxamed Siyaad Barre. Waxaannu leenahay guddoomiyaha maxkamadda sare, shahaadadda uu meesha ku fadhiyaa waa tii dawladdii Maxamed Siyaad Barre ee uu Gahayr kaga soo baxay. Hadduu faylkanu sharci darre yahay, shahaadadiisuna waa sharci darre, ha tuuro. Af Soomaali buuxuu wuxuu nagu yidhi Habar Yoonis duulaanaati. Habar Yoonis hadday duulayso, walaalahayo Ayuub ku duuli mayno, xumaanina nagama dhaxayso, ceebna ka sheegan mayno. Waxaannu leenahay guddoomiyaha maxkamadda sare waa nin xanuunsanayo oo qabyaalad xanuun uu hayo weeye. Waa nin buka, waa nin qabyaaladi hayso. Waxaana caddaana islaantaa iyo ninkaa indhaala inuu haybsaday.
Madaxaa meel ka sarraysoo la taabtaa ma jirtee. Somaliland waxaa la yidhaahdaa nabadgelyo iyo cadaalad baynu ku naalloonnaa. Nabadgelyadii waa aragnaa. Somaliland waxaanu sheegaynaa cadaaladdeeda inay halis ku jirto inta kaasi guddoomiyaha maxkamadda hayo. Daliil dadkaa ninka dhacay ee qolo ku dhacay ee sharciga yii waa kii Maxamed Siyaad Barre u cuskaday, cadaaladda uu hayo waxaannu leenahay haddaan mudane madaxweyne aanad ka gaadhin maanta, Maxamed Siyaad Barre meeshuu ka dhacay mid ka xunbay ayay ku socotaa. Waa xaqiiqo weyi. Isagana waxaanuu sheegaynaa waa runtii waxaannu ahayn dad muwaadiniintoodiina wato, odayaashoodiina ah, caqligoodiina ah. Hadday qalloocan yihiinna qabanaya, haddii laga gardariyana u doodaya. Hadduu doodii naga diido waxa xaqiiqo ah oonan caaqilka ku raacsanayn, qolanimaanu wax iskaga celinano ballanka Ilaahaya ha ogaado. Isagana wou sheegaynaa, Somalilandna wou sheegaynaa. Sidee kaa looga qaadaa ee loogaga qaadaa? Nin ixiga oo ii seediya baan uga qaadaya. Waynu isxoola naqaan, way isbaydara naqaan, way isbaa naqaan. Niman xiguu uga qaadaya kuwaa dhulka madaxweyne inta ka hoosaysa maanta wuxuu sheegi maayo. Taa haddii aad wax ka qabanna, ayadoo ka xun ayaad wax ka qaban doontaa.
Halkan waxa weeye waxaanu arkaa maxay ahayd sheekadii ahayd dawada hadday bukooto maxaa lagu daweeyaa? Waxaanu madaxweynaha ogeysiinaynaa, waxaanu xukuumadda ogeysiinaynaa, waxaanu wasiirka cadaaladda ogeysiinaynaa, waxaan wasaaradda arrimaha gudaha ogeysiinaynaa inay tahay iska horkan beeleed. Waxaanu jananka booliska ogeysiinaynaa arrimada dhulkaa la qaadaya inuu ka mid yahay ragga ciidankiisoo saraakiili inay ka mid yihiin. Magacyadoodana waxaanu sheegi doonnaa marka la isaga yimaado taa.